Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waxaanu toos idin kaga soo gudbinaynaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Barnaamijyadeena waxaad kala socotaan waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha dunidan aynu ku noolnahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbinayaa qeyb kooban oo ku saabsan dhibaatada muslimiinta ku nool waddanka Hindiya haysata, iyadoo la sheegay inay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba barnaamijyadeenna waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, dhibaatooyinkaas haysta dadka muslimiinta, inagoo marka aan helno warbixinno xasaasi ah qaybo muhiima kasoo qaadan doona. Waxaynu qeybtan ku eegaynaa dhibaatada ka haysata dadka muslimiinta ee Hindiya in ay ilaaliyaan masaajidyada ku yaala waddankaas oo ay bilaabeen gaalada Hinduuska ah inay u beddelaan goobo iyaga ay wax ku cibaadaystaan oo sanamyadooda iyo waxooda ay dhigtaan, dowladduna ay raalli uga tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan oo aad runtii u murugo badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, si dadka muslimiinta dunida ku nool haddii aanay wax kale u tari karin ay marka ugu dambaysa u duceeyaan muslimiintaas dhibaatada ku haysata Hindiya. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagooda ugu horreysa aad dirsanayso waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu ku eegayno xaaladda iyo dhibaatada muslimiinta Hindiya ku nool soo food saartay. Haddaba warbaahinno kala duwan ayaa hadda bilaabay inay ka hadlaan dhibka haysta dadka muslimiinta ah. Markii hore cagtaa lagu hayay, wax ka hadli karaa ma jirin, gaala dhan waa u tashatay. Hadda laakiin waxaa muuqata in xataa warbaahinadii waaweynaa ee dalalka reer galbeedku ay bilaabeen dhibka haysta muslimiintaas in laga hadlo, maadaama xaaladdu ay marba marka ka dambaysa dhibaatada lagu hayo ay aada u soo kordhayaan. Waa tahay, haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayaa in ay sii kordhayaan duminta iyo baabi'inta lagu hayo goobaha cibaadada muslimiinta waddanka Hindiya. Sida aanu ognahay, waddanka Hindiya muslimiinta ku nool tiradoodu waxa ay ka badan yihiin ilaa 200 oo milyan oo qof ayay ka badan yihiin. Dad badan oo muslimiina oo adduunka ku nool, waddamo badan oo laysu geeyey ayay dadkoodu ka badan yihiin muslimiintaas. Badnaantoodu laakiin waxba ma tarto. Hindida waa dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka, marka gaaladayaa ka tira sii badan. Marka 200 oo milyan waa Carabta, waddamo badan oo laysku daray. Soomaaliya keligeen waxaa la sheegaa 15 milyan. Marka u fiirso, 200 oo milyan oo dad ah ma sahlana. Waa Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo waxaanu dhan oo la isku daray camal waayo. Laakiin wax macnaa ay ku fadhiyaan ma laho. Awooddii dowladda iyo wixii oo dhan iyo waddankii oo dhan malaayiin dad ah oo ka badan ayaa haysta oo Hinduus ah. Marka si kasta oo ay tahay, hadda marka waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warar sheegaya masaajid cimrigiisa uu gaarayo ilaa 300 oo sano oo dadka muslimiinta Hindiya ay ku dukan jireen, oo masaajidyada qadiimiga ka mid ah, aathaarta ama raadadka islaamkana ka mid ah, ayaa si cad dowladdu ugu fasaxday kuwa gaalada Hinduuska ah in ay burburiyaan masaajidkaas oo ay dhulka dhigaan. Haddaba warbaahinta ayaa si weyn uga hadlaysay arrintaas, iyadoo dadka muslimiinta ah dacwadoodu ay geysteen maxaakamadaha. Waxay sidoo kale dacwo ka geysteen meel walba, laakiin cid usoo jawaabaysaa ma jirto. Aan aragno masaajidka la burburinayo sida uu Ay xaaladiisu tahay iyo sida ay gaaladu u burburinayso. Waa tahay. Marka masaajidkan dhibaatada loo geysanayo xagguu ku yaalaa? Masaajidka wuxuu ku yaalaa gobol ay muslimiinta ku badan yihiin. Haddana waxba ma samayn karaan, muslim ha badnaada ama ha yaraada, haddii dowladnimadii iyo ciidankii iyo wixii o dhan lagaa haysto, waxba ma qaban kartid. Aan aragno marka qariidada masaajidka halka uu ku yaalo. Waxaa la yidhahdaa Uttar Pradesh, gobolka la yidhaahdo ayuu ku yaalaa masaajidka. Marka xaaladda muslimiinta Hindiya aad baa looga dayrinayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatada ay ku hayaan gaaladan Hinduuska aad bay usoo kordhaysaa. Waayahay, hadda marka waxaa bilowday warbaahinta reer galbeedka oo markii hore iska indha tirayay dhibka lagu hayo dadkaas inay hadda ka hadlaan. Wargeeska weyn ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Guardian waxa uu sheegayaa warbixin aada calool xumo u ah oo uu ciwaan uga dhigay "Kumanaan masaajid oo muslimiinta Hindiye ay leeyihiin waxay hadda qarka u saaran yihiin in loo bedelo goobo ay ku cibaadaystaan Hinduuska gaalada ah ee waddankaas Hindiya ku nool." Marka waa arrin aada runtii u foolxun dhibka dadkaas haysta. Dhowr jeer waxay ka hadlaan idaacadaha, looma ogola, waa la xiraa, waa la jirdilaa, waa la dhibaateeyaa. Wararkooda meelaha kale ee Hindida kale muslimiinta ee ku nool Yurub iyo Maraykan iyo meelahan ayaa ka hadla. Laakiin waxaa la isweydiinayaa ilaa hadda sababta dadyowga dunida, gaar ahaan dowladaha Islaamka ah, ay dadka arrintooda uga hadli la'yihiin oo wax uga qaban la'yihiin. Nacaybka loo qabo muslimiinta aad buu usoo kordhayaa waddanka Hindiya maalinba maalinta ka dambaysa. Waaya, telefishinka Aljaziira boggiisa Carabiga ayaa isna waxa uu aada uga hadlayaa arrintan, uu ku baraarujinayo dadka muslimiinta ah, xitaa haddii aanay waxba tari karin dadkaas, inay bal u duceeyaan in Ilaahay dhibaatada dadka ay ku jiraan uu ka qaado, gaaladan dhibka ku haysa inuu Ilaahay uu markaa uu meel ka saaro. Marka Jaziira waxay leedahay ilaa hadda 3000 oo masaajid oo ku yaalay Hindiya, oo masaajidii muslimiintu ay tahay, oo gurigii Ilaahay ah, oo Allah lagu caabudi jiray, oo dadka muslimiinta ay ku dukan jireen, ayaa si xoog ah muslimiintii looga soo saaray, waxaana loo beddelay goob qolooyinkan Hinduuska ah sanamyadooda iyo qashinkooda iyo waxooda ay ku cibaadaystaan. Cibaado ma jirtee, ay waxooda ku qasqastaan. Marka waa arrin aada u foolxun. 3000 oo masaajid wax sahlan maaha, waa ciribtir. Laakiin 200 oo milyan oo qof dheedheelma ku ciribtir maayaan. Laakiin haddii masaajidii lagaa qabsado, goobihii cibaadada lagaa qabsado, ma dukanaysid lagu dhaho, dhibku dee wuu sii adkaanayaa. Marka warbaahintii hadda waxay ka hadlaysaa dhibaatada dadkaas haysata. Annagana dee waxaa ka mid nahay dadka aan tabarta badan haysanin, laakiin waa u ducaynaynaa. Dhammaan daawadayaasheennana waxaan ka rajaynaynaa inay dadka masaakiinta ah, muslimiinta ah, ee dhibka ay gaalada Hunduuska ee lo-da caabuda ku hayso in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay uu meel ka saaro. U duceeya mar walba aad salaada dukataan, muslimiinta adduunka waa inaa u ducaysaan. Marka waa in qof walba oo muslima markuu ducaysanayo muslimiinta kalena uu u duceeyaa. Marka barnaamijka kooban ayaan bal aan halkan idinkaga soo gudbiyey. Waxaa sidoo kale raadin doonaa maalmaha soo socda wixii karaankeenna annagana inaan bal ka sheegno dhibka haysta kale ee faraha badan dadka muslimiinta ah. Maanta waxaa ka hadalnay dhibaatada masaajidda iyo dhibka iyo dhib kale oo arrimaha bulshada iyo dhibka iyo gabdhahooda xijaaban iyo lagu hayo iyo dhibaatooyinka faquuqa ay ku jiraan, wax lasoo koobi kara maaha. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay in aan u ducayno.
Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay dhibaatada haysata dadka muslimiinta waddanka Hindiya ku nool iyo dhibaatada lagu hayo masaajida ku yaala waddankaasi Hindiya, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii warar ee arrimahan kusoo kordhana barnaamijyadeeda dambe ayaad kala socon doontaan, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.